Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay musharaxa ugu shacbiyada badan musharaxiinta kale ee u tartamaysa doorashada la filayo inay ka dhacdo gudaha wadanka Soomaaliya. Sida warbixinta warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho, Haashim Aadan Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhashtay sanadka markuu ahaa 1962-kii, waxaana uu ku dhashtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre waxa uu Farmaajo mar loo doortay danjiraha safaaradda ee Soomaaliya ku lahaan jirtay magaalo madaxda Washington ee dalka Mareykanka. Sanadka marka u dhexeeyay 1985-kii ilaa iyo 1988-dii. Ra-iisul wasaaraha cusub markii loo ansixiyey waxa uu shacabka Soomaaliyeed u ballanqaaday in uu dalka dhibaatada ka saarayo, islamarkaana dib u dhis iyo isbeddel weyn ku sameynayo dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in midnimadii Soomaaliya ay lahaan jirtay kusoo laaban karta keliya in shacabka Soomaaliyeed si wadajir ah u wada shaqeeya.
Waxaan isleeyahay Soomaali way noo wada baahan tahay. Soomaaliya dalkaas waa noo wada baahan yahay. Hal qof waxba kama tari karo, laba qof waxba kama tari karaan. Annagoo wada idil oo qalbi wanaagsan oo midnimadii wadna yaa dalkaas soo celin karaa. Haddaan doonayno inaan la tartanno dowladaha, dad la tijaabiyey oo la yaqaano dee waxay qaban karaan iyo waxay hore u soo qabteen.
Mar uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee ka socda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in marar badan dib u dhac ku yimid doorashooyinka dalka, taasina uu u arko in mas-uuliyaddeeda qaadayaan hoggaanka dalka iminka talada haya.
Doorashada bishaan dhexdeeda la qorsheynaya in la galo. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday 4 sano ka hor in doorashadu ay waktigii loogu talagalayna la qaban doono oo ahayd Sebtembar 10-keeda. Nasiib darro ma dhicin. Waxaa loogu yeeray electionkan election dadban, mana dhicin waktigii loogu talagalay. Wakti loogu talagalay keliya ma dhicine, waxaa dib loo dhigay shan jeer. Waxaa la qabtay Octoobar 30-keeda, dib baa looga dhacay. November 30-keeda dib baa looga dhacay. December 28-deeda dib baa looga dhacay. Haddana waxaa la wadaa in bishaan ay dhacdo. Runtii taasna mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, hoggaankaa qaadaya. Maxaa yeelay ummadda haddaad wax u ballan qaaddo oo aad ballan la gasho, waa inaad fuliso. Sidaas darteed madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, xukuumadihii lasoo dhaafay iyagoo dhanba iyo tan ugu dambaysa, waxaan aaminsanahay hawshaas inay ka gaabiyeen ayna ku fashilmeen.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u taagan xilka ugu sarreeya dalka ayaa lagu tilmaamaa qof shacbiyad leh mise taageero badan ka haysta shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay sida uu ku kasbaday taageerada shacabka Soomaaliyeed.
Sidaad ogtihiinba, maxaan ku idhaahdaa, waxaa lagu tilmaamaa inaan ahay murashaxii shacabka oo taageero badan aan ka haysto. Wax kale ma aha, waxa weeye waxaan rabaa inaan dowladnimadii u keeno, iyaguna ay qayb ka noqdaan, hadday noqoto dhanka amniga iyo hadday noqoto inay dowladdooda dhaqaalaystaan oo dhaqaalo iyo canshuur ay siiyaan si dowladda u shaqayso, mushaharada loo bixiyo oo ciidamadu ay mushaar u helaan, shaqaalaha rayidku ay mushaar u helaan iyo maxaan idin idhaahdaa, xildhibaanada naftigooda. Waa muhiim inaan isku xirno shacabka iyo dowladda.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha amniga dalka, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la dhiso ciidan qaran oo daacad u ah dalka iyo dadka, islamarkaana hela xuquuqdooda.
Anigana waxaan kow muhiimaddeeda kow aan saarayaa ay tahay inaan isu keeno shacabka iyo dowladda. Taas waxay keenaysaa marka ciidamadii in la dhiso, ciidamo fiican oo tayo ah ay yimaadaan, tababar iyo qalab la siiyo. Waxaan hubaa anigu inaan isbeddelkaas keeni karo. Waxaan anigu aan aaminsanahay oo ugu horreeya howlahan qabanayo waa khasab dee security in maaragtay nabadgelyada iyo ammaanka la sugo waa wanaagsan tahay.
Marka aad bulshada wax ka weydiiso arrimaha Farmaajo ayaa waxa ay kuu sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay taageero weyn u hayaan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Bismillaah, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed kuna nool magaalada Muqdisho, waxaan jeclaan lahaa in loo doorto madaxweynaha Farmaajo.
Anoo muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, waxaan u codeyn lahay Farmaajo.
Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa inuu waddanka hogaamiyo Farmaajo.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.